Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 29-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Jamaadul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 70 qof oo lagu dilay iyo tobanaan kale oo lagu dhaawacay weeraro cirka, badda iyo dhulka ah oo Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in askari ka mid ah ciidankooda lagu dilay koonfurta Gaza. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo si cad u sheegay in Israa'iil xaq u leedahay inay isdifaacdo, isagoo tibaaxay in weeraradan Israa'iil ay waddo aysan ahayn xadgudub ka dhana rasaas joojinta. Trump ayaa sidoo kale dignin u jeediyey ururka Xamaas. Dalalkii Carabta iyo kuwa Muslimiinta ee qaybta ka ah heshiiskan, islamarkaasna Xamaas siiyey damaanad qaadka, ayaan wax waran laga hayn xilli madaafiicdii ay ku hoobanayso shicibka Falastiiniyiinta. Libiya, 18 qof oo ku dhintay dooni ay saarnaayeen tahriibayaal oo maraysay xeebaha waddankaasi. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo dagaal uga digay Eritrea xilli ay xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Casmara iyo Addis Ababa ee ku salaysan damaca bad ee Abiy Axmed. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada waraabena. Masiibo laga soo warinayo xeebaha waddanka Libiya, halkaasi oo la sheegayo dad tahriibayaal ah inay ku dhinteen kadib markii doonidii ay saarnaayeen ay la degtay. Ugu yaraan 18 tahriibayaal ah ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen masiibadan oo ka dhacday xeebaha dalkaasi kadib markii doonidan oo alwaax ka samaysan ay la degtay. Waxaana lagu soo warramayaa in la badbaadiyey 64 qof, sida ay sheegtay hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee Qaramada Midoobay ee IOM. Kuwa badbaaday ayaa 29 ka mid ah waxay u dhasheen waddanka Suudaan, haweeney, ilmo yar iyo 18 qof oo iyaguna u dhashay Bangaladesh. Sidoo kale 12 Bakistaaniyiin ah iyo saddex Soomaali ah ayaa lagu yiri bayaanka, iyagana waa la soo badbaadiyey, iyadoo hay-addu intaasi ku dartay in aan la helin wax macluumaad ah oo ku saabsan waddamada ay ka soo jeedaan dadka geeriyooday. Hay-addu waxay xustay in dhacdadani ay tahay xusuusin naxdin leh oo muujinaysa halista weyn ee ay wajahayaan dadka ku safraya badda, kuwaasi oo baadi goobaya badbaado iyo fursad nololeed. Badda Mediterraneanka ee isku xirta waqooyiga Afrika iyo Yurub ayaa weli waxay ka mid tahay waddooyinka socdaalka ugu khatarta badan adduunka. IOM ayaa sheegtay in mashruuceeda raadraaca dadka maqan uu diiwaan geliyey 1046 dhimasho ah iyo dad la la'yahay tan iyo bilowgii sanadkan 2025. Waxaana la sheegayaa dadkaasi 527 qof inay ku dhinteen xeebaha Libiya. Masiibadani shalay dhacday ayaa timid toddobaad uun kadib markii 40 muhaajiriin ah ay ku dhinteen xeebaha Tunisiya kadib markii doonidii ay saarnaayeen la qarraqantay. IOM ayaa sheegtay inay la shaqaynayso la howlgalayaal maxalliya si loo hubiyo in dadka badbaaday ay helaan gargaar caafimaad, taageero nafsiyeed iyo mid adeeg oo aasaasiya, iyadoo mar kale ku celisay baaqeeda ah in la xoojiyo iskaashiga gobolka, la ballaariyo waddooyinka socdaalka oo ammaan ah oo sharciyeysan, lana xaqiijiyo howlaha badbaadinta ee degdega ah iyo kuwa isku dhafan. Iminkana Addis Ababa aynu eegno. Iyadoo xiisadda ka dhex caloosan Itoobiya iyo Eritrea cirka ay ku shareeran tahay, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uusan sii ahaan doonin dal aan bad lahayn, isagoo xusay in helitaanka Itoobiya ee badda cas ay tahay arrin lama huraan ah oo noloshooda ku xiran. Abiy ayaa carabka ku adkeeyey in Addis Ababa aysan doonayn dagaal, balse ay awood u leedahay in go'aan adag ay qaadato haddii lagu qasbo, isagoo uga digay Eritrea inaysan ku sii jiidin dagaal military xilli xiisaddu ay sii kordhayso una dhaxaysa labada dal ee dariska ah. Abiy Axmed Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu tago Casmara si uu bog cusub u furo xiriirka labada dal, isagoo adkeeyey in nabaddu ay tahay doorashada Etoobiya ay jeceshahay, laakiin xuquuqda dalkiisa aysan marnabo ka tanaasuli doonin, gaar ahaan marin badeed oo ay helaan. Isagoo arrintan sii faahfaahinaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa daboolka ka qaaday inuu codsaday dhexdhexaadin, gaar ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub, si loogu helo xal waara oo nabadeed in dalkiisa uu helo marin badeed isagoo aan dagaal gelin. Abiy Axmed ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay ku celcelinayay in dalkiisa uu leeyahay xuquuq uu ku yeesho dekad badeed, halka Casmara ay ku eedaysay dowladda Etoobiya inay indhaha ku hayso dekadda Casab ee Eritrea. Ma nihin kuwa dagaal doonaya, niyaddana kuma hayno dagaal aynu la galno Eritrea. Taa beddelkeedii waxaan aaminsanahay in arrintan si nabada lagu xallin karo, ayuu yidhi Abiy Axmed oo su'aalaha ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo xilka qabtay sanadkii 2018-kii ayaa sheegay in wadahadallo uu la yeeshay wakiillo ka socda Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Midowga Afrika iyo Midowga Yurub, isagoo ku nuuxnuuxsaday in codsiga Etoobiya ee marin badeedka uu yahay go'aan aan laga noqon karin. Hadalka ra'iisul wasaaraha Etoobiya ayaa yimid iyadoo xiisad xoog leh ay ka dhex taagan tahay labada dal ee Geeska Afrika dhaca, taasi oo dhalisay cabsi ah in dagaal cusub uu ka dhex qarxo. Etoobiya oo ay ku nool yihiin 130 milyan oo qof waa dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, wuxuuna badla'aan ahaa tan iyo markii Eritrea madax bananadeeda ay qaadatay 1993-kii. Etoobiya iyo Eritrea waxay galeen dagaal dhiig badan ku daatay intii u dhaxaysay 1998-dii ilaa 2000, kaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun oo qof sababa la xiriira muran dhanka xuduudda ah. Xiriirka labada dal ayaa soo hagaagay 2018-kii markii Abiy Axmed xukunku la wareegay, isagoo heshiis islamarkiiba la saxiixday madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo xukumayay Eritrea tan iyo 1993-kii. Hase yeeshee xiisadda ayaa dib u soo cusboonaatay sanadkii 2022-kii kadib dhammaadkii dagaalkii gobolka Tigreega, kaas oo sababay dhimashada ugu yaraan 600,000 oo qof, iyadoo ciidamada Eritreana ay garab siinayeen ciidamada Etoobiya ee la dagaalamayay fallaagada Tigreega ee gobolka waqooyi. Bishii Oktoobar Etoobiya ayaa ku eedeysay Eritrea in ay maalgelinayso kooxa hubaysan oo dagaal kula jira ciidamada federaalka, gaar ahaan gobolka Amxaarada, iyadoo lagu eedeeyey faragelin, iskuday khalqalgelin iyo isxulafaysi ku salaysan in Eritrea ay taageeraysa kooxaha ka dagaalamaya gobolka Amxaarada. Eedeymahaasi Casmara waxay ku tilmaamtay sheeko been abuura. Waaga wixii warah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duqeymo xagga cirka, dhulka iyo badda ah. Donald Trump oo ka hadlay mowqifkiisa la xiriira weeraradan Israa'iil ay qaaday. Wararkaas iyo warar kale intaan u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan Waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Arbacada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qase aynu haatan u leexanno, halkaasi oo duqeymo tan iyo xalay Israa'iil ay ka wado. Sidaad kula socoteen barnaamijkii xalay aan idiin soo gudbinay ee qubanaha, Israa'iil waxay isku raacday in ay qaado duulaan culus. Ilaa iyo saakay weeraray way socdaan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Ugu yaraan 70 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqeymahan Israa'iil ay ka wado jiidda Gaza, inkastoo la gaaray xabajoojin u dhaxaysa xarakada Xamaas iyo ciidamada Israa'iil. Ilawareedyada ayaa faahfaahiyey in 24 carruur ay ka mid yihiin dadka la dilay, halka duqaymahana sidoo kale ay sababeen dhaawacyo aad u fara badan. Doomo dagaal, taangiyada ciidanka Israa'iil ayaa sii wada duqaynta dhanka xeebta agagaarka magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, iyadoo duqaymaha xagga cirkana mar kale ay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka mid ah Suuryada Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo Daara Balax, halkaasi oo xadgudub cusub laga soo sheegayo rasaas joojinta in Israa'iil ay ku samaysay. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in kooxaha gurmadka degdega ay la kulmayaan dhibaatooyin badan oo ku saabsan soo saarista dadka la la'yahay, sababo la xiriira duqaynta joogtada ah iyo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee dul heehaabaya hawada Gaza. Dhankiisa, ciidanka Israa'iil waxay qirteen in hal askari oo ka tirsan ciidankooda uu ku dhintay dhanka Rafax kadib markii la weeraray cutub ciidan oo halkaasi ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. 9-kii bishan Oktoobar 2025, Xamaas iyo Israa'iil waxay gaareen heshiis xabad joojina oo garwadaan uu ka ahaa Maraykanka, ayna qayb ka ahaayeen Qatar, Masar iyo Turkiga. Wejiga koowaad heshiiska ayaa waxa uu dhigayay in la iswadaarsado maxaabiis, lana joojiyo dagaalka, islamarkaasna loo ogolaado in gargaar bini'aadantinimo la geeyo Maraykanka Gaza. Laakiin Israa'iil waxay sii waday duqaynta. Tan iyo xilligaasi 150 qof ayaa la dilay. Dhinaca kale, war amuurahan ku saabsan ayaa goor dhaweyta waxa uu ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa waxa uu sheegay, waa sida hadalka u dhigaya, in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, islamarkaasna xarakada Xamaas ay tahay qayb yar oo ka mid ah, waa sida hadalka u dhigay, heshiiska Bariga Dhexe, sida ay tibisay wakaaladda wararka ee Reuters. Trump ayaa uga digay Xamaas, waa sida hadalka u yiriye, inaysan u dhaqmin, haddii aysan u dhaqmin si wanaagsan, in la tirtiri doono, isagoo intaasi ku daray in xabajoojinta Gaza ee Maraykanka uu taageerayo aysan halis ku jirin, inkastoo duqeymaha Israa'iil ay dileen 70 qof, islamarkaasna dhaawaceen dad aad u fara badan. Trump wuxuu yidhi: "Waxba halis ma aysan gelin xabajoojinta Gaza. Waxay dileen askari Israa'iiliya. Sidaas darteed Israa'iil waa ay ka jawaabtay, waana inay jawaabtaa. Mar kasta oo sidaasi ay dhacdaana waa inay ka falcelisaa." Isla wararkan, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa ka soo xigatay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in tillaabo kasta oo Israa'iil ay qaadayso oo Maraykanka Gaza ku wajahan ay u baahan tahay ogolaansho Maraykanka uga yimaada. Arrintani si cad ayaa loogu sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Warbixinta ayaa intaasi ku dartay in qiimaynta guud ee Israa'iil ay tilmaamayso in Maraykanku uusan ogolaan doonin tillaabooyin ballaaran ama duulaan ballaaran oo Israa'iil ay qaado, taasi oo la macno ah Israa'iil inaysan awoodin in ay samayso wax kasta oo ay doonayso. Laakiin warkan waxaa ka dambeeya warka Trump oo leh Israa'iil waxay xaq u leedahay inay isdifaacdo oo jawaabna ay bixiso. War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa ka soo xigtay sarkaal kale oo sheegaya in qorshaha lagu ballaarinayo dagaalka iyo weliba aagaga ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin ee qadka jaallaha iminka si buuxda loogala hadlayo dhanka Maraykanka. Sarkaalka ayaa caddeeyey in xilligan aysan jirin.
niyad lagu doonayo in la burburiyo heshiiska xabad joojinta, laakiin waxaa la tilmaamay Israa'iil inay diyaar u tahay in ay bixiso jawaab kasta oo ku wajahan wax lagu tilmaamay xadgudubyada Xamaas ay samaynayso. Waaya, haddaba waynu aragnaa Maraykanka madaxweynahoodii wuxuu leeyahay Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, waana inay jawaabtaa mar walba oo lagu soo xadgudbo. Israa'iilna waynu arkaynaa, laakiin ilaa iyo hadda waxaan lahayn waddamadii Carabta iyo kuwii Muslimiinta, gaar ahaan Turkiga, Qatar iyo Masar, oo dhanna ka damaanad qaaday heshiiska xabad joojinta, dhanna damaanad u qaaday in dagaalka aan lagu laaban doonin. Laakiin muddo ka yar 24 saacadood 70 qof ayaa la dilay, tiro intaasi ka badanna waa dhaawacmeen. 24 qof waa caruur dadkaasi. Weliba sida telefishinka Aljazeera uu tabinayo, goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah teendooyin. Qobrada waxay isweydiinaysaa maxay tahay sababta teendhada loo beegsanayaa. Israa'iil intaas dagaal bay waday, kuma aysan guulaysan maxaabiista inay soo furato, kuma aanaysan guulaysan inay hubka ka dhigto Xamaas, kuma aysan guulaysan inay burburiso. Laakiin duqayntan cirka, badda iyo dhulka ah maxay ka macno tahay ayaa la isweydiinaya. Ma dadka shicibkaa baa laga argudanaya? Sida warbaahinta Israa'iil ay qortay toddobaadkan, Xamaas waxaa laleeyahay 20 ilaa 15,000 oo dagaalamayaal ah ayaa u diyaar ah. Welibana godadka, sida uu qirayay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, 60% godadka way bad qabaan dhulka hoostiisa ah. Waan la arkaydaa, wayna muuqataa ayaa laleeyahay. Marba haddii lasoo furtay, aan ku celiyay, marba haddii aysan Israa'iil ku guulaysan inay soo furato maxaabiisteedii oo heshiis lagu soo daayay, waxa laga warsugayaa waxay tahay waddamadan damaanadda qaaday ee Xamaasna ku yidhi soo daaya dadkan aad haysataan, waxaana ballan qaadaynaa dagaalkan inaan dib loogu laaban. Dadkaas ayaa waxaa leeyahay maanta waxaa u yaal xalxiraalo aad u adag. Maxay ugu jawaabi doonaan dadka Falastiiniyiinta iyo weliba adduunka? Khubarada qaar ka mid a waxay leeyihiin heshiiskan sidiisaba muhiim wuxuu u ahaa Maraykanka iyo Israa'iil, ilaa maxaabiistii baa la soo daayay. Arrin kaloo muhiim ayaa jirtay. Heshiiska markuu soo bandhigaya madaxweynaha Maraykanka, waxaa si dardar leh ku socotay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, Israa'iil oo go'doon ku jirtay, xayiraad ku jirtay, cunaqabatay in la saaro ku dhoweyd. Laakiin heshiiskan waxaa leeyahay wuxuu qowlka ka furay surka kaga xirnaa ama xaraggii surka kaga xirnaa Israa'iil. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahan ku soo kordha. Barnaamijka wararka maantana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa falanqayn arrimahan ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso. Saacad kadib ayuu soo geli doonaa barnaamijku. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka.